بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتابك كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد إلى الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay albaab athaalithu wathalaathuun, baabka 33aad. Sheekhu wuxuu yidhi: baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Baabkan waxa weeyaan oo sheekhu ula jeedaa inuu caddeeyo waajibnimada ay waajib tahay aljamcu bayna alkhawfi waalrajaa, in la jamciyo cabsida Allah laga cabsanayo iyo rajada Ilaahay la rajaynayo, inuu qofku jamciyo oo qofku Ilaahay uu ka cabsanayo, haddana sidoo kale Ilaahay maa cindahu uu rajo ka qabo, Ilaahay agtiisa wax ahaaday uu rajo ka qabo, Ilaahay naxariistiisa uu rajo ka qabo, Ilaahay inuu ka amaalmariyo acmaashii uu sameeyey oo wanaagsanaa uu rajo ka qabo. Waa in marka cabsiyu ku jirto, rajana ku jirto. Haddii midaas laga waayo ama mid ka mida laga waayo, meesha waxaa ka baxaya tamaamu tawxiidkii. Marka tawxiidkii kaamil yeelaysaa, ay kaamil yeelaysaa in la jamciyo alkhawf waalrajaa. Mid ka mid a hadduu nuqsaan ay gasho, tawxiidkii nuqsaana galayda. Mid ka mid a hadduu si kaamilan u baxana, tawxiidkii kamaalkiisiyaa baxaya, tawxiidkii oo kaamilaa baxaya. Marka sidoo kale tusaale ahaan, haddii macaasidii, haddii khawfkii Ilaahay uu yaraado, macaasidii ayuu ku baxsanaya, macaasidii uu ku baxsanaya. Haddii uu maarata rajadiisii yaraato, waa ishalaagaya oo qof halaaganuu noqonaya, waxaa laga yaaba inuu kufri ku dhinto. Marka waa inay isku miisaaman tahay alkhawfu waalrajaa. Culimmadu waxay yidhaahdaan marar waxaa jirta qofku mid ka mida uu badinayo, oo tusaale ahaan qofka caafimaadka qaba haddana macaasi ay la fududahay, macaasi lagu salladay, xagga cabsiga inuu badiyo waayo, oo acmaashiisii ku xumaa in laga amaal marinaayo aan loo cafinahayn uu badiyo, uu sidaas maaragtay ogaado. Sidoo kale acmaashiisaas xun inay ay galaanfa karto oo meesha ka saari karto oo ka buri karto acmaashiisii wanaagsaneed, marka inuu cabsi ku noolaado. Halka qofka waxay yidhaahdeen jiran tusaale ahaan oo ka cabsi qaba inuu geeriyoodo oo kale, laga doonayo inuu badiyo rajada iyo naxariista Ilaahay, inuu Ilaahay u naxariisanayo iyo jannada Ilaahay iyo inuu acmaashii u aqbalay iyo halkaa uu badiyo. Sababtoo ah xadiida nabiga laga wariyey sala allahu caleyhi wasalam uu yidhi: qofkii yaanu geeriyoonin isagoo Ilaahay malaha u wanaajinayo mooye yuusan geeriyoon. Macnaha markuu geeriyoonayo waa inuu malaha Ilaahay wanaajiyaa oo Ilaahay wax badan ka rajeeya, wax wanaagsan ka rajeeya. Marka markaasoo kale xaaladahaasoo kale miduu badinaya, laakiin sida caadiga ah waa in labaduba waa inay ku jiraan, alkhawfu waalrajaa waa inay ku jiraan. Markuu marka xaalatu sixa uu ku sugan yahay, cibaadada gudanayo oo wanaagsan yahay, waa inuu labadoodiiba uu jamciyo ama uu simaa. Aayadda sheykhu soo daliishaday afa aaminuu makr Allah. Marka baabka munaasabadda uu leeyahay kitaaba tawxiid waa la dareemayaa, oo labadoodaas inay kaamil kuu noqdaan waa tawxiidkii oo kaamil kuu noqday. Haddii mid ka midoodu kaa nuqsaamana, waxa weeyaan tawxiidkii oo nuqsaan kaa galay. Sheekhu wuxuu yidhi qowlu llahi tacaala uu yidhi: afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen makr Allahi, Ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu, aamin kama noqdo makrallahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqowmu alkhaasiruun, qowm khasaaray mooyaane aamin kama ay noqdaan. Marka Allah wuxuu ka hadlaya ahlulqura, qoluu ku tilmaamay: afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Dadka reer magaalka ah qoryadaas degan waxaa la yidhi, ma waxay aamin ka yihiin inuu u yimaado dhibkeenna iyo cadaabkeennu ayagoo aan xilli habeena uu u yimaado ayagoo iska hordaaya? Miyay aamin ka qabaan inaan habeenkii kusoo dheelmanno? Awa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Miyayse aamin ka qabaanaa la yidhi inuu cadaabkeenna u yimaado barqadii ayagoo iska cayaarayo?
Marka waxaa afa aaminuu makra Allah, waxay aamin ka yihiin Ilaahay makrigiisa. Falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makr Allah, ilahay makrigiisa, ila alqowmu alkhaasiruun mooyaane. Marka alamnu min makri illaah waxa weeyaan Ilaahay makrigiisa in laga aamin noqdaahi waa shay naatij ka ah min cadami alkhawfi min Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa oo qofka ku yaraatay. Markii Ilaahay cabsidiisa ay ku yaraato ayuu makriga Ilaahay aamin ka noqdaa. Makriga Ilaahay waa maxay? Makrullaahi waxaa loola jeedaa alistidraaju lilcabdi, addoonka in dabin loo dhigo. Dabinka loo dhigaana waxa weeyaan tusaale ahaan in loo nicmeeyo, Ilaahay uu caafimaad ku sii daayo, Ilaahay uu qarash siiyo, Ilaahay nicmooyin kala duwan ugu nicmeeyo, isagoo haddana Ilaahay caasisan oo macsiyo ku jira. Marka hadduu isagoo macsiyo ku jira Ilaahay u raaxeeyey oo Ilaahay caafimaad siiyey, oo waxay laga yaabaa inay dabin tahay. Markaas waa inuu qofku cabsada, uu yidhahdo: "War macsiyaaba iga dhacday, sidee ku dhici kartaa Ilaahay inuu sidan iigu raaxeeyey oo caafimaadkan i siiyey oo kada?" Waa inuu ogaadaa marka inay tahay dabin Ilaahay u dhigay iyo seeta dheerayn Ilaahay u seeta dheereeyey. Markaas waa inuu cabsadaa. Laakiin hadduu kibir ka sii qaado oo uu yidhaahdo: "Ilaahay hadduu i cadaabayo mar hore igu cadaabi lahaa, waxaas waxaasba ima siiyeen," hadduu sidaas yidhaahdo, waxay noqonaydaa alamnu min makri illaah, Ilaahay cabsidiisii oo qofkii ka baxday, kadibna ay ka dhalatay makriga Ilaahay oo aamin laga noqdo. Marka sidaasaa loola jeedaa almakru huna waxa weye alistidraaju lilcabdi, addoonku in loo seeto dheereeyo ama dabin lagu qabto ahi, in dabin loo dhigo. Xataa idaa akhadahu lam yuflitu uu ah xadiidkii. Haddii inta Ilaahay sii daayo, markii uu qabto daalimka Ilaahay ma sii daayo. Marka hore xariggaa loo dheeraynaya oo loo seeto dheeraynaya ahi. Seeto dheeraynta waxaa laga keenay, Soomaalida way ka keentay, geela dabarkiisa lugaha loo kala fogeeyo markii la dabro, iska daaqo meelaha iska daaqo weeyaan. Marka waxaa laga wadaa dabinka loo dhigaya loola jeeda, waa la sirsiraya. Marka barwaaqada uu arkayo, caafimaadka uu arkayo, maalka badan uu arkaya waa dabin loo dhigay. Dabinkii markuu ku soo dhaco ma ka faka doono, waa dabin Ilaahay dhigtay subxaanahu wa tacaala. Makriga taasaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka makri waa lagu tilmaamay, kaydna waa lagu tilmaamay, waxaana lagu tilmaamay muqaabala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkii makri sameeya oo xumaan ka bixi waa Ilaahay waa makriyaa. Makriguna waxa weeyaan meeluusan ka filanayn in laga soo galo. Khiyaanada iyo makrigu marka waa kala duwan yihiin, oo khiyaanadu waxa weeyaan axad aaminba kaa ah oo wax maaragtay aad ka mutaystay aanay jirin inaad khiyaanto, halka makrigu yahay axadaan aamin kaa ahayn meel uusan kaa filin inaad uga timaadid. Marka aaminkaama ahayn oo waa gardarna, dhaalimuu ahaa, inaad u imaan doonto waa oga, laakiin waa ka kaarta badisay, waa ka awood badisay, markaasaad meel uuna filanaynba uga timid. Waa cadowaad isku ahayde. Kaas waxaa la yidhaahdaa halkaasuu makri ka yimaada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa iyo cadowga ambiyadiisa iyo dadkiisa saalixiinta ah wuxuu uga yimaadaa meel aanay filanayn. Qaarkooda roob loo soo diiyey, markaase markay ku yaacon yiraahdeen, "War waxaani waa roob, haadaa caaridu mumtiruna," ay yidhaahdeen, ayuu wuxuu ku noqday wax halaagaya iyo dabayl halaagaysa ayuu ku noqday. Qaara loo barwaaqay markay kibreen, kibirkoodii lagu qabtay, wahaakada. Afa aaminuu, ma waxay aamin ka yihiin makr Allaahi, Ilaahay dhagartiisa? Falaa ya'manu, aamin kama ahan, makr Allaahi ila alqowmu alkhaasiruuna, qowm khasaaray mooyaane waxa aamin ka ihi ma jiro makriga Ilaahay. Ayaddaas marka waxay ka hadlaydaa alkhawf, qofkii khawfkii ku yaraaday meeshuu ka dhacay. Khawfkii markuu ku yaraaday waxaa ku dhacday inuu makriga Ilaahay aamin ka noqdo oo markaas ahlul khasaaro uu noqdo. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Waman yaqnatu, midka ayaa ka quusanaya, can raxmati rabbihi, Ilaahay naxariistiisa midkee ka quusanaya, ila adaalluuna, kuwa lunsan mooyaane." Aayaddaani maxay ka hadlaydaa? Qaybtii kale oo ah rajadii inaysan meesha ka bixin oo qofku inuu Ilaahay rajo ka qabo. Marka waman yaqnatu, yaa ka quusanaya min raxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiisa yaa ka quusanaya, ila adaalluuna, kuwa lunsan mooyaane. Marka qof rajadu ay ka dhammaatay oo Ilaahay rajadiisa dhigay haddaa aragtid, waa qof lunsan, waa lunsan iyo caqiidadaa ka lunsan. Maxaa la doonaya? Alraja, inuu Ilaahay rajo ka qabo oo Ilaahay u toobad keeno, toobadiisi inuu aqbalay Ilaahay rajadaas ah uu qabo, oo camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay inuu aqbalay rajadeeda uu qabo, oo Ilaahay inuu naxariisanayo uu qabo.
Waman yaqnatu, yaa ka quusanaya, can raxmati rabbihi, naxariista rabbigiisa, ila daalluuna mooyaan kuwa bullansane. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam su'ila, waxaa laga weydiiyey, can ilkabaa'iri, dembiyada waaweyn ayaa wax laga weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: ashirku billaahi, ilaahay oo loo shariig yeelo weeyaan dembiyada waaweyn. Ashirku billaahi waa ilaahay oo loo shariig yeelo. Walya'su min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa oo laga quusto. Alya'su waa quus laga quusto, can rawxi illaahi, ilahay naxariistiisa. Rawxullaahina waa raxmatullah. Marka waa rajadii oo meesha ka baxday. Walamnu min makri illaah, iyo in laga aamin noqdo makriga ilaahay. Hadduu axadkii marka makriga ilaahay uu aamin ka noqdo, waa halaagsan yahay isaguna. Dembi kabaa'iray labadooduba ku jiraan, dembi kabiirahay ku jiraan. Kan koobaad marka waa maxay? Alya'su min raxma can rawxi illaahi, ilaahay rajadiisa iyo naxariistiisa in laga quusto. Kan labaadna alamru min makri illah, ilahay makrigiisa in laga aamin noqdo oo cabsidii ilahay meesha ay ka baxdo. Labadaasba kabaa'irta ayay ka mid yihiin, dembiyada waaweynay ka mid yihiin. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey xadiidkaas hore waa sanadkiisu waa xasan, Imaam Albani waa xasaniye, hoos idin kugu qoranta. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: akbaru lkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan alishraaku billaahi, ilaahay oo wax lala wadaajiyo, walamnu min makri illaahi, iyo ilaahay makrigiisoo laga aamin noqdo, waalqunuutu, in laga quusto, min raxmat illahi, ilahay naxariistiisii, walya'su, in laga quusto, min rawxi illaahi, ilahay naxariistiisa. Marka meeshan maadaama uu isku sheegay oo isdabageliyey alqunuutu min raxmat illaah walya'su min rawxi illaah, culamada waxay yidhahdeen asal ahaan waa isku macn, laakiin waxaa la yaaba haddii isku meel lagu sheegay in macnaheedu kala duwan yahay, oo markaas alqunuutu min raxmat illaahi ay caam tahay, caamsan tahay, walya'su min rawxi illaahina ay khaas tahay. Oo sidee caam ku tahay? Waxay caam ku tahay alqunuutu min raxmatillah, naxariista ilaahay noocyadeeda kala duwan oo laga maaragtay laga quusto weeyaan. Halka alya'su min rawxi illaahi ay tahay waa quus gaar ah, oo waa maxay? Waqti masaa'ib iyo dhibaatooyinku haysteen inaad ka quusato farajka ilaahay inuu kuu imaanayo, farajka ilaahay inuu kuu imaanayo waqti dhibaato iyo mushkila ay ku haysatay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa alya'su min rawxillah. Ama alqunuud min raxmatillahi waa naxariista guud ahaan, guud ahaan naxariista ilaahay oo dhan, naxariista caafimaadka iyo naxariista jannada iyo naxariista risqiga iyo naxariista awlaadda, waxyaalahaasoo dhanaa soo gelaya. Marka midda hore caamsan alqunuud min raxmatillah, waxaana khaasan alya'su min rawxillah. Wa ilaa asal ahaan waa isku macno, asal ahaan isku macno ayay kusoo guranayaan. Rawaahu Cabdirazaaq uu yiri fiihi masaa'ilu. Marka atharka waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Mascuud. Fiihi masaa'ilu, masaa'ilaa ku sugnaatay. Waxa weeyaan aluula aayatu tafsiiru aayati alacraaf, aayadda uu u baabaystay tafsiirkeeda. Wathaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru aayati alxijri, aayaddaas tafsiirkeeda, waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Wathaalithatu waxa weeyaan shiddatu lwaciidi, waciidka darnaashaha uu daran yahay, fii man axad loo dhaartay amina ka aamin noqday makr allahi, ilahay makrigiisa sida loogu dhaartay. Waalraabicatu waxa weeyaan shiddatu lwaciidi fi lqunuud, waciidka ku soo arooray fi lqunuudi, quusta la quusto oo rajada ilaahay laga quusto, waciidka ku soo arooray shiddadiisa iyaduna inuu daran yahay oo kabaa'irtii lagu daro, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay ayaa loo sheegay. Masaa-ishaasa ku jirta. Halkaas uga gudbay baabkaas. Baabka ku xiga sheekhu yidhi: baabun min aliimaani billahi asabru calaa aqdaari illah. Waxaa ka mid ah aliimaanu billaah, ilaahay rumayntiisa waxaa ka mid ah asabru calaa aqdaari illah, qadarka ilahay in loo sabro. Marka qadarka ilaahay in loo sabraahi macnaheedu waxa weeyaan inuu qofkii hogaansamo oo shaygan ilaahay ayuu xaggiisa ka dhaceen inuu u hogaansamo waa kow. Marka inuu aamino kow inuu ilaahay subxaanahu watacaala jirsiiyey, kadibna uu u hogaansamo weeyaan. Marka waxay ka mid tahay aliimaanu bilqadar ayay ka mid tahay.
Baabun wuxuu yidhi min aliimaani waxaa ka mida billaahi ilahay in la rumeeyo alsabru calaa aqdaari illah, qadarka ilahay in loo sabro. Marka waxay uga mid noqotay qofku inuu ilaahay u hoggaansamayo iyo inuu aaminsan yahay awoodda ilaahay. Marka towxiidkiisii ayaa ku dhammaystirmaya. Haddii uu adkeysa waayo, sabri diido, taas macnaheedu waxa weeyaan towxiidkiisa ka nuqsaamaya. Baabun waxaa ka mida min aliimaani billahi, ilaahay rumayntiisa, alsabru calaa aqdaari illaahi, ilaahay qadarkiisa in loo sabro. Marka sabarka waata culamadu dhihi jireen waa qaybsamaaho. Waxaa ka mid ah asabru calaa aqdaari illaah waasabru can macsiyati illaah, iyo in macsiyada laga sabro, macaasida in laga sabro, iyo asabru calaa maa amara allahu bihi, macnaa taacada in lagu sabro, taacada in lagu sabro. Ilaahay. Sheekh Islaam Ibn Taymiyana wuxuu ku daray asabru cala alahwaa almukhaalifa lisharc, inuu qofku u sabro ahlulbidaca, bidcooyinka iyo ahlulbidaca inuu u sabro isku soo weeraraya maaragtay, sababtoo way kaa badnaan karaan, shubhayna kugu soo aroorinayaan, waa ku dhibayaan, waa ku caynayaan, waxyaalahaas. Sabarku qiimihiisa iyo weynankiisa waxaa ka mid ah yidhahan culimmadu sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka ugu soo celceliyey. Waa in badanaa qur-aanka looga hadlay oo waxay yidhahaan waxaa soo aroortay 90 mawdican, 90 jeer ayaa looga hadlay, 90 jeeraa looga hadlay qur-aanka. Nabiguna wuxuu yidhi wasabru diyaa, sabarku waxa weeyaan iftiin weeyaan. Cumar ibn Khataab waxaa laga wariyey inuu yidhi wajadna, radia allahu canhu amiir almu'miniin, wajadnaa khayra cayshina bisabr, waxaan helnuu yidhi nolosheenna midda ugu wanaagsan inay tahay asabru, bisabr, sabarka inuu yahay ayaa helnuu yidhi. Nolosheena khayrka ku jiraaba sabarkaas inuu yahay. Marka sabarku waa meel saruu jooga. Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi ina asabra min aliimaan bimansilati alra'si min aljasad. Sabarku wuxuu leeyahay iimaanka wuxuu ka joogaa halka madaxu jirka ka joogoo kale. Kadib waxay dhahan codkiisu sare u qaado, wuxuu yidhi innahu laa iimaana liman laa sabra lah, iimaan ma leh qof aan sabar lahayn, iimaan ma lahan qof aan sabar lahayn. Ilahi wuxuu yidhi baabun wuxuu qawlu wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi waman yu'min midkuu rumeeya billaahi ilaahay yahdi qalbahu, ilaahay qalbigiisa waa hanuuniya. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah a ka horreysa. Musiiba ma jirto qof asiibtahay ilaa idinka ilaahay ku asiibtaa. Marka masaa'ibta laga hadlaayay, waman yu'min midkuu rumeeya billaahi ilaahay yahdi qalbahu, ilahay qalbigiisa waa hanuuniya. Wuxuu ku soo arooriyey sheykhu qaala Calqamatu yidhi, Calqama radia allahu canhu ardadii Cabdullahi bin Mascuud ka mida, wuxuu yidhi huwa arajulu ninka weeyaan tusiibuhu lmusiibatu dhibaa asiibaya, fayaclamu wuxuu ogaanaya annahaa min cindi illahi, ilahay agtiisa inay ka ahaato ogaanaya, waa kow. Fayardaa markaasuu raalli ku noqonaya, wasalim waa u hogaansamaya. Hada alathar waxaa wariyey alimaam Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim iyo raggaasaa wariyeen. Marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan inuu qofku musiibada ay asiibto, aayadda bilowgeeda waxay ahayd maa asaaba min musiibatin, markaas wuxuu ogaanayaa fayaclamu annaha min cindi illah, ilahay agtiisa inay ka ahaatay, fayardaa markaasuu raali noqonaya, wasalim waa hogaansamay. Marka kow wuxuu aaminay ilaahay waxan inuu sameeyey, rububiyada Allah subxaana wa tacala. Labana waa u hogaansamay, cibaada ka dhalatay meeshaas oo u hogaansamay. Marka waman yu'min billaahi, qofkii ilaahay rumeeya waxa laga wadaa qofkii sabra, yahdi qalbahu, ilahay qalbigiisa waa u hanuuniya. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi ithnataani laba fi nnaasi dadka ku sugan oo dadku ay sameeyaan, humaa ayagu labadoodaasi bihim dadka kufrun gaalnimay ku tahay. Ithnataani laba oo fi nnaasi dadka ku sugan, humaa ayagu bihim dadka ha kufrun gaalnimay ku tahay. Midda koowaad adacnu fi nasab, nasabka oo wax laga sheego. Midda labaadna wanniyaaxatu cala almayiti, in loo baroorto meyidka, meyidka in loo baroorto, in meydka loo baroorto. Marka labadoodaas wuxuu leeyahay kufri weeyaan, oo waa min acmaali aljaahiliya. Haddana qaa'imataani binnaas, dadka ayay dhex taagan yihiin oo dadku waa sameeyaanoo qofka badbaadaa waa yaryahay. Waxaana lagu tilmaamay kufri ayaa lagu tilmaamay, humaa bihim kufr. Marka waa shucbatu min shucabi alkufri waaye.
Kufrigii ma ahan weynaa marka mukhrijka can milla ahaa ma ahane, ee waa kufri asqara weeyaan. Xadiidkan wuxuu kasoo deliishaday sheekhu wanniyaaxatu cala almeyit, meydkii in loo ooyaa loo baroortay waxa weeyaan wax sabarka kasoo horjeeda weeyaan. Walahumaa waxaa laga wariyey can Ibni Mascuudin radia Allahu canhuma, radia Allahu canhu marfuucan ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi, xadiidku in marfuuc yaho nabigu u tiiriyey sal Allahu alay wasalam: laysa mina, nagama mid ahan, man axadkii daraba alkhuduuda, daamanka iska garaaca, qofkii isdharbaaxyayaa naga mid maahan. Washaqa aljuyuuba, oo kuleetiyada iska jeexa, kuleetiga dhuunta weeyaan, marada dhuunta meesha ka gasho. Wadacaa, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada insaaraxoodii iyo qayladoodii ku qayliya, qofkii ku qayliya jaahiliyadu waxay ku qayli jireen nagama mid ahan. Marka laysa mina, nagama mid man daraba alkhuduud waxaa loola jeedaa qofka markii qof ka geeriyoodo ficiladan samaynaya. Man daraba alkhuduuda, qofka garaaca daamanka isgaraaca. Marka daamanka in la garaacay waa sida badan, waa ilaa haddii uu wejiga garaaco ama sutinta jiidjiido ama dharka jeexjeexo, waxaasna waa soo gelayaan. Afcaasha uu u sameeyo isagoo barooranayo, baroorta awgeed uu u sameeyo, inuu inta istuuro galgasho iyo ciid isku buubiyo iyo waxaasoo dhan. Washaqa aljuyuuba, oo jeebabka iska jeexa, jeebkuna waa qoorta. Wadacaa, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dacwadoodii ku dhawaaqa, oo tusaale ahaan casabiyo iyo qabiilo in la caayo ama qabiilo la faaniyo iyo waxa la midka ah ee dad laga sara marayo la yiraahdo ma qofkaas la heli karaa, dadka dhan ugu fiicnaa, qolo hebla waa ka fiicnaa, waxa in la yiraahdo la daldalo weeyaan. Qowluhu marka waxa weeyaan dacwa aljaahiliya saasa loola jeeda. Dacwa aljaahiliya waa jaahiliya siday u dhaqmi jireen, waa inay qabiila ku caayaan ama qabiilo faaniyaan ama qofkaas ay dadka ka saramariyaan markuu geeriyooday kadib, waxyaalahaas weeyaan. Waqaal wacan Anas radia Allahu canhu. Marka xadiidku wuxuu daliil noogu yahay qofkii aan sabrin oo afcaashaa sameeyahay inuu la yidhi nagama mid ma ahan. Marka tawxiidkiisiyaa nuqsaani gashay, waa kaasa sabarkiyaa laga wahay. Wacan Anas radia Allahu canhu waxa laga ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa araada Allahu, hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, alkhayra, khayr hadduu la doono, cajala lahu, wuxuu usoo dedejiyaa, alcuquubata, cuquubo ayuu usoo dedejiyaa, fi dunya, adduunka uu Ilaahay ku ciqaabo qofkii uu khayr la doono, sababtoo ciqaabtaasi dembi dhaaf u noqonayda. Waidaa araada, haddii uu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, shar hadduu la doonana, amsaka canhu, wuxuu ka ceshadaa, bidenbihi, dembigiisa. Ahay dembigiisa wixii sabab u ahaa waa in la ciqaabo ah, Ilahay waa ka ceshiyaa, xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu u oofiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ilaa uu oofiyo. Ahay wixii dembi uu galay maalinka qiyaamaha loo qabanayo. Laakiin Ilaahay amsaka canhu waxaa laga wadaa ciqaabtii ayuu ka hayaa oo ma ciqaabo, ku ciqaabi maayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka laakiin hadduu ku ciqaabi lahaa waa loo dembi dhaafi lahaa. Adduunka haddii lagu ciqaabi lahaa waa loo dembi dhaafi lahaa. Masaa'ibtu marka xadiidkan wuxuu sheegaya Ilaahay hadduu addoonka wanaag la doono masaa'ib buu usoo dedejiyaa. Masaa'ibtu marka waa nicmo, sababtoo ah dunuubtii ayaa lagugu dhaafayaa. Waxay qofkii u yeeraydaa inuu sabro, uu sabar la yimaado oo marka laga abaalmariyo sabarkaas. Saasuuna sheekh usoo daliishada xadiidkan. Sidoo kale waxay keensanaydaa inuu toobad keeno markii masaa'ibtaas dhibka ay asiibaan, waa inuu toobad keeno iyo inuu Ilaahay isku dulleeyo, inuu u khuduuco, addoommada inuu ka jeesto, Ilaahay baahidiisa u bandhigto. Waxyaalo badanay keenayda. Marka balaayadaas ayada lafteeda Ilaahay addoonku dembi dhaafa oo ajarkiisa ku weyneeya, uu naxariistii qayb ka mida weeyaan masaa'ibtaas asiibayda. Halka qofka muxaramaadka samaynaya, gaar ahaan muxaramaadka daahirka samaynaya, in cuquubadii loo dibdhigaahi macnaheedu ay tahay in ay balaayo usoo socoto to aakhire looga gey doono. Waidaa araada, hadduu la doono, bicabdi, addoonkiisa, ashar, amsaka canhu, wuxuu ka ceshadaa ciqaabtiisa, bidenbihi, dembigiisu ku ciqaabaya, xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu u oofiyo, yowma alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha uu u oofiyo. Waa garan, xadiidkan waa sugan yahay. Waqaala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa, amaalmarinta weynankeedu, maca cidami albalaa, waxay la jirkeeda ahaatay balaayada weynankeeda iyo masaa'ibta weynankeeda. Macnaha in qofka amaalmarkiisu weynaado.
Waxaa la jirta in dhibaatadiisuna weynaato iyo masaa'ibta adduunka ku asiibaydaahi ay weynaato ayaa la jirta. Marka caafimaad ha ahaato ama dad wanaagsan uu jecla, dad uu jeclaa iyo qaraabadiisiyo ka jirada ama ka geeriyooda ha ahaato, ama faqri iyo waxyaalo asiiba ha ahaato, masaa'ibta kala duwan. Ina cidama aljazaa, amaalmarka weynankiisu, maca cidami albalaa, dhibka weynankiisu la jira. Wa ina Allaha tacaala idaa axaba, hadduu jeclaado, qowman dad, ibtalaahum, waa ibtaleeya, musiibooyin ku asiiba. Faman radiya, midka raali noqda, waa u sabra macnaha, falahu ridaa, waxaa u sugnaatay inuu Ilaahay ka raali noqdo oo markaa ka amaalmariyo ayaa u sugnaatay. Waman sakhita, midkii carooda, axadkii carooda, falahu waxaa u sugnaada asukhdu, cara u sugnaatay, inuu Ilaahay u caroodo ayaa u sugnaatay. Marka cidamu aljazaa waa maca cidami albalaa. Hadduu addoonkii marka sabro oo ixtisaab sameeyo, markaasaa laga abaalmarinaya wixii ka dhashay, waa laga abaalmarinaya ahi. Laakiin hadduu sabri waayo oo u caroodo, tasakhud uu la yimaado oo uu Ilaahay u hoggaansami diido, sabarkii la imaan waayo, maxaa ku dhacaya? Ilaahay caradiisa ku dhacay, Ilahay caradiisa ku dhacay. Xasanahu Tirmidiy, xadiidkaasi Imaamu Tirmidi xasaniyey, waan xasan xadiidka. Fiihi masaa'ilu ayaa ku sugnaatay, oo waxa weeyaan tafsiiru aayati taqaabun, aayadda lagu bilaabay aayatu taqaabun tafsiirkeeda ayaa ku sugnaatay. Waxaa kaloo ana hada min aliimaani billaah, inay ka mid tahay min aliimaani billah, sabarku inuu ka mid yahay min aliimaani billah, asabru calaa aqdaar illah. Waadacnu fi nasab, nasabkoo la dacniyaah inay kufri tahay. Shiddat lwaciidi, waciidka loo dhaartay adaygiisa, fii man axadkii daraba alkhuduuda, waxaa la yidhi isdarbaaxyeeya, washaqa aljuyuuba, dharka iska jeexjeexa, wadaca bidacwa aljaahiliya. Walkhaamisatu waxa weyaan calaamatu iraadati illaahi bicabdihi alkhayr, calaamadda ku tusinayda Ilahay inuu addoonka khayr la doonay waa inuu musiibo uu taabsiiyo. Wasaadisa waxa weyaan calaamatu iraadati illaahi bihi shar, addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala la doonay shar calaamadeeda, oo waa maxay? Isagoo macaasi ku jira inaan haddana waxba dhiba lagu taaban. Wasaabicatu waxa weeyaan calaamatu xubi illaahi lilcabdi, Ilaahay addoonka uu jecel yahay calaamadeeda, jacaylka uu jecel waa maxay? Idaa axaba cabdan ibtalaahum, waa ibtileeya hadduu Ilaahay jeclaado, waa ibtileeya, faqrigu ku ibtileeya, caafimaad darru ku ibtileeya, wahaakada dadkii uu jeclaayo ka geeriyooda ama ka jirado. Taxriimu sakhati, inay xaaraam tahay in qofku uu ka hado, uu iscaraysiiyo qadartii Ilaahay, uu ka hado, iscara ka caroodo, muxuu Ilaahay igala doonay sidaan, iyo muran dadaa muran isaga jira oo la soo jeeda oo macnaha muqaarana inuu dad kale isgarab dhigo, yidhaahdo qofkaasba saasaa loo sameeyey, anugu maxaan galabsaday uu leeyahay. Marka dagaal ku jira. Wastaasicatu waxa weya thawaabu alrida bilbalaa, ajarka laga helayo hadduu qofku ku raali noqdo balada, hadduu ku raali noqdo ajarka uu ka helayo weeyaan, ajarka uu ka helayo wuxuu helayaa raalli ahaanshiya Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayuu ku gebangabeeyey baabkaasi asabru calaa aqdaar illaahi inuu min aliimaani ka mid yahay. Wallahu aclamu, billahi towfiiq, wajazaakum khayra.